Waa la sixi doonaa. Hase ahaatee mid baa meesha taalla. In one thing for sure, reerka la yidhaahdo in maxaa xisbiga Wadani iyo Kaah maanta geela isugu jira, warna kama taagna. Ninkii doonaya inuu xumaan ka dhex doondoona halkaasna isagaa dhowrku daalayaa, because wuu ku dhex daalaya. Wax haba yaraatee ka iman kara xaggaas ama
Midda kale anaaba ku sheegaya, ayay anaa ku sheegaya, wixii lagu hesheeyey wuxuu ahaa in Muuse la rido kow, in nin waliba dhinaciisa ololeysto, xisbigiisa iyo ula soo baxa nin waliba.
Waa run.
Heshiisku saas u ahaa baan filaya.
Wuxuu yidhi labadaba anigaa ka sharxan buu yidhi. Haddaad doonto warkii waa noo soo doondooni doonaa. Wuxuu yidhi labadaba anaa ka sharxan, Wadani iyo maxaa la ka labadaba anaa ka sharxan buu yidhi. Diidaa laakiin uu halmaamay hadalka heego
Inankaasoo doonaya kelmad kina kelmad u yaro fasiraan kaaga baxo.
Ha, me waan haynaa, waan haynaa.
Eeg, waxa weeyaan in horta qoladan Heega la yidhaa af Soomaaliga dadka waxay u fasirtaa meelo kale oo guraco aan jirin.
Waa run.
Dee dadkii dadka af Soomaaliga baranaya inaanu nahay baynu malanaynaa oo halkaa ku noqon mayno.
Waa dhab.
Waxa weeyaan in imanka hees baa la qaaday, heestii la qaaday waxay yidhaahdeen ciidanka qarankaa lagu caayay.
Waa run.
Oo waxay doonayaan dadka ka dhaadhiciyaan moogtay.
Waa dhab.
Hadalka imanka walkaa Cabdiraxmaan ka yidhi in idinka laydii fasira maaha, waa inay idinku wax u fasirtaan. Markaa Heego munaafaqadeedu meelo badan bay gashaa, ha aaminina.
Ha hoo kaliya baan arkayey, gaadhayay baan arkayey, gaadhayo qaylinaya baan arkayey.
300 oo abwaan baa imanka heestaa ka hadlay oo ilaa Raxan weyntii baa ka hadasho tidhi heestu waxay u jeegtaa maamul xumaaday ee uma jeeda ciidan qaran.
Waa run.
Laakiin lama marsiinayo, waa halkay doonayaan inay mariyaan bay doonayaan moogta.
Waa dhab.
Marka ayaan wax laydii fasirinaya, idinku wax u fasira. Heego way khaldan yihiin.
Maye, waynu saxayna ciri nagu sixi.
Tuurina, ay tuurina.
Aan idinku dare, asalaamu calaykum.
Kubagii hore ayay noo sii daa.
Mahigaan ku soceedo.
Aan idinku dare, dee madaxweynihii dhaartu harsanaydna maanta ciidamadii qaranku la kulmay.
Haye.
Ee jiidda hore joogay.
Haye.
Markaa dee waxa weeyaan wuu la kulmay, shir albaabadu xidhan yihiin ayuu lix taliyo la yeeshay. Markii dambena ciidamada islaan guud uu ka qaatay.
Ol.
Halkaa geel iyo adhi buu ku guddoonsiiyey. Wuxuu 40 geela iyo 100 neef oo adhiya ayuu ku guddoonsiiyey. Dee markaa wararku isa soo tarayaan, laakiin rag bay waxaa haamadi ku dhacaysaa markay maqlaan, ma garanaysaa?
Ciidanku salaanta miyay siiyeen?
Haa.
Kaasi Warbixinteeda hadhow waan kaa dharginaya, soo wac.
Halkaa iyadaa maxaa kaaga muuqataa? Daahir Daahir Riyaale markii dalka lagala wareegayey ee Siiraaya kala wareegayey, in ciidanku waxay siiyeen salaan madaxweynenimo daamiinis. Halkaa maxaa kaaga muuqataa?
Waa madaxweyne noqonaya iga muuqata aniga.
Soo maa?
Geela loo qalay maanta. Ha, dee maxaa dhiman ba?
Ciidanka wuxuu keenay 34 ariya iyo 100 neef oo geela.
35, 35 ariya iyo 40 geela, soo ma?
May, 100 geela iyo 34 ariya.
Walle.
Ya.
Waxaan moodaya in 40 geela iyo 35.
Meel baan ka arkay weli may hadale. Kole markay kala guddoomayaan wuu hadli.
Sax, haddaba inoo sii daa codkiimka ayay aad sidii si bal.
Waay.
Saddex galnade.
Ismaaciil yara waa noo sheegay.
Yara inoo dhamaystiraa.
Ma jirto eedda loo soo jeediyey xisbitaalka Burco ee ah in dad la siiyo dawa dhacday.
Ukaadi, waan kuu soo noqonin adiga.
Waxaan halkan gaar u sii salaamayaa inanta Fariidda ah een idhi waabad naga dhinayd ayaan ee ka soo jeeda Baha Muuse, gaar ahaan reer Cigal leh oo aan anigu naftaydu ahay oo naftayda leh ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan oon salaanta ugu sarraysa ee sharafta la siinayaa kolka suldaanka guud oo noogu wada sarreeya laga reebo dhallinyarada halkan dallada Ayatalis ee aqoonta iyo garaadka iyo waayuhu siiyey inay suldaankooda halkan daafurka ah abaalmarin ku siiyaan si uu u jabo cadowga inta hadhee sii rafanaysa. Waa rafadkii ay rafanaysay. Cigaal baa inooga tegay oo ah siyaasigii rugcadaadiga ahaa, rafadkii bay maanta ku jirtaa. Markaa rafadkaasina wuu dhimanaya, wuu ka tegayaa. Halkan wax badan ka odhan maayo, waxaanan uga odhanaynin.
Halkan dadkii oo dhan baa ka hadlay, hadday difaaca suldaanka tahay, suldaanka saldanadda Subeer Aqoon inay la tahay lama taablaan, waa runtooda. Saldanadda intan dambe waxaa xageynaya wuxuu ahaa uun maydaan sarine, in yaroo Sacad Musaha ka mid unbay hayd. Iyaguna halkay bahashu ka noolaydna waxay ahayd, runta waa in la sheegee, ee bahashu weligeedbana ka soo noolayd waxay ahayd Ciise Muuse. Waxaa kaloo halkan saldanadu ay ka noosho weligeed xagxaga ku samayn oo cid walba ka horraysa Baha Muuse, oo caawana halkan ka sii sheega oo iska muujiyey. Annagoo askarteeda ayna waanu ka gaabinno, mar dambuun baanu aragnay in saldanadiiba la haysto, waanu soo toosno, waanu ku soo baraarugno. Dabeetana wixii ag taagnaaba way kala yacaayeen. Qaaraanu shaydaanin oo shabaadiin oonu shaydaanka ka naarno, qaaraanu gacanta ula tagno. Waxaan idinku raacsanahay cid kastoo dib saldanada u soo qaada suuqa inaynu shaabuug la dhacno. Anaa idiin fasaxay taa, cid idiin qabsan kartaana ma jirto. Waxaydaan ugu wadaalay shaabuug lama gaadhaysaane. 13-kii maxaa ka hadhay? Xagxagashada kii soo diro Muuse ay la dhimanayaano ogaada. Suldaan Subeer Awal sheegta oo aanu suldaanku u soo saxiixin una odhan waa suldaanka Sacad Muuse ama Ciise Muuse ama Baha Muuse oo magacaaloonu odhan ana ansixiyeyna walaanu jiraynin. Iga qorta taana, horraysiya dambaysatoona. Saldanadani maaha inaynu Suldaan Xasan difaacayne, saldanad guuna oo 350 sannadood soo jirta baynu salaamaynaa. Abtirsiinteeda dee waa la soo gaabiyo, garaadadii maynaan gaadhin ay ka soo bilaabatay. Waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaynu u baahanay isagoo nool baynu suldaanka Suldaan Xasan taallo u samayn doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino, la yidhahda halkee looga dhigayaa. Iminkaan ii sheegaya waxaa looga dhigayaa Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu iska lahaa suldaan buu dee aan waxba danayn, aan waxba jeclayn adduunyada iyo waxeeda, suldaan ehludiina, suldaan dhaqan iyo wilaayad leh, suldaan derajo wilaayay saarantahay buu ahaa. Dhulkiisu wuu ahaa indho deero laamid xaggaa ka marta wixii ka xiga galbeed ilaa dhakhtarka laga soo gaadhuu ahaa, oo xabaashoodiina tahay. Waa dhulkii la iska qaatay, dowladdii Afweyne qaadatay, meel wax walba ka dhistay. Dhulka bannaan ee dhan aad aragteen ee wajahadda ee soo jeeda ee madaxweyneyaasha kuwa imika imanayo Cabdiraxmaan oo ka koowaad noqonaya iyo kuwa ka dambeeyaaba hortoodaynu ka soo jeedinayna, muxuu ahayey, taallada halkaasaa u bannaan oo dhulkii awowgii. Haddaynu intaa ka gudubno, waxaan aad u salaamayaa madaxda kale ee halkan joogta, ee halkan fadhida, ee maanta uu iigu mudan yahay biladii buu qaatay, isagaa loo horeysiinayaae, Ambasador Cali Aadan oo Baha Muuse ka soo jeeda. Beesha Baha Sacad gaar baan u sii salaamayaa, oo iyagoo wasiirle wax walba halkaa ku haysta ayay ka gigisheenoo dhawaaqii suldaanka ayay soo raaceen isbedel doonka. Suldaanku markii horena isagaa jeegaantii nagu sameeyey oo soo saaray. Odhan mayna muxuu soo saaro, runta marka doonaysa dantaa sida ahayd mala cid kaleo soo baxda haddaan Sacad Musaa berigii la siin, dee habeenba muu jeeganoo muu seexan kareen. Markaa imtixaan ba ahaydoo kana dadka Ilaahay barayo wixii loo haystay maaha, wixii uu ahaayee dhabta ah baa la bartay oo dadkii ogaaday. Soo maydaan baran, taasaa dadka Ilaahay ku barayay. Suldaanku markuu tii gartay uu dadkii barayna waa kaasuu yidhi Habar Jeclay Muuse, waa kaasuu yidhi. Habar Jeclana way shirtayoo waydinkii xalayna arkayey. Horena abaalkii Sacad Muuse way u gudday, maantana abaalkii Sacad Muuse way gudaysaa. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan baanu idinla dooranaynu codka siinayna. Reerka Habar Jeclana halkan fariin baan uga farayaa, ma sheegtaan Habar Awal haddaad tihiine. Reerka Habar Jeclo Somaliland maantay rogman lahayd ee inamadii yaryaraana cidina dirin ay cadhada buurta la galeen, cid ku raacsanayd ma jirto, anigaa ugu horreeyo. Waayo wax fidno wada miyaynu jecel lahay? Cadaaladdarray ka galeen, cadaaladdarrada laakiin lama doonayo inaad qori qaadato, balaayana dhacdo, siday doontaba ha noqotee.
Ciddii gurmatay ee waddanku inaanay balaayi naga dhicino inay rogman ku gurmatay ee dejisay ee dhammaystay go'aanka soo raac saartay ee la raacay Habar Jeclayahayna meel bay ku qoran yihiin, ogaada. Waxay ku xijiyeen doorasho aan dowladdan iyo Muuse toona u diyaar ahayn, ayna waa la qabanayaa. Waxay ku xijiyeen inay yidhaahdaan dantu maanta waxay ku jirtaa in madaxweyne Garxajis la soo doorto, cid waliba way soo marto, badbaadanaynaa iyo jiritaankeenna Somaliland. Soo dhab maaha? Wax walba waxayna Ilaahay ka rajaynayaa markuu Ilaahay Cabdiraxmaan keenana inuu ka dhigo madaxweyne wanaagsan oo caadila oo ummadtu isugu mid tahay, oo dadka la kala tayeeyey ee qabiilka la dhex dhigay uu isu keeno, oo dalka iyo dadka la kala diray uu isku soo celiyo, oo Somaliland wixii ka maqan uu u doono. Soo taa iskuma ogin? Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dariiqa wanaagsanaynu sheegnay inuu Ilaahay ku hanuuniyo, isna mariyo, uu cadaalad ku dhaqmo, oo uu dalka iyo dadka dib igu soo celiyo, oo sida aynu qabyaaladda u asna u aso. Kii ugu horreeyey ee dhagaxa lala dhacayay ee la caayay anigu ahaa, maantana dadkii anay igu wada daba fayshan yihiin ilaa suldaanku uu arkay taydiina sax ahayd. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waa mahad Ilaahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dowlad wanaagsan inuu inoo dhaliyo. Waxaynu ka rajaynaynaa doorasho wanaagsan oo nabadoo dhibaata ka dhicin inay noo dhacdo, guusha inaynu Ilaahayna gaadhsiiyo. Subeela warna magicii uu lahaan jiray ee uu weligiiba ku talin jiray inuu Ilaahay sare u qaado, inta xunna Ilaahay ka qabto. Waxaan leeyahay waan inoo ducaynayaa, dalka iyo dadka Somaliland dhanna waan u ducaynayaa inay nabad iyo wanaag ku wada dhaqmaan iyo wadajir, waxa ka maqinna wadajir u wada doontaan, nabadda ka shaqeeyaan, inta balaayada doonaysana Ilaahay ka qabto, doorashadana Ilaahay nabad inoogu rido ayaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaya baryayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa aqoonyahanka halkan jooga. Mar labaad baan ku celinaya, waxaan salaamayaa dalladaasi garatay ee ugu wada sarreyse ee muxuu ahaayey Aayatalis ee suldaanku guddoonsiinayo dalladaha kale dhan. Subeela war waxaan u sheegay
War waan idin salaamay Subeer Awalo.
Yidhi dalladana la wada hoos iman doona.
Waan kaa qaaday falaashay.
Dallada kulmisa waxa laala waxay dallad leedahay Subeer Awal sidii ay kuwa kale u
Halkaa waxaad dhegaysateen Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal.
Aad iyo aad.
Waxaad dhegaysateen in Ciro lagu wareejiyey muftaaxii Oog iyo ciidankii qaranka. Waxaad dhegaysateen Ciro ku wareejiyey ciidankii qaranka 100 100 neef oo geela iyo afar iyo maxaa la yidhahdaa 30 adhiya. Waxaad dhegaysateen Subeer Awalo.
Iyo 30 adhiya iyo 100 iyo waxa weeyaan 34 halaad iyo 100 adhiya.
Haa, iyo 100 adhi Namaha.
Waxaad ii sheegtaa kaasi. Ah. Imsa?
Dhagays.
Na intaynu soo dhagaysan doonno iska daaya.
Hold on.
Na intaynu rasmiga gaari doono.
Markuu hadduu inoo sheegi doonaa dhegeysta. Waxa kaloo lainoo sheegay, waxay nala hadlay haddana in maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Yare oo intaasoo sannadood usoo dhabar adeygay oo maanta in abaalkiisii in maxaa la xoog maxaa la yidhahdaa dee qofka Tacabkiisii maalaya oo dadkii isugu wada yimaadeen oo maasha Allah tolkii dhex jooga, tolkii oo weliba ay isku caqadyad yihiin dhex jooga ilaa suldaankiisii.
Tacabkiisii.
Waxaa laydiin sheegay ninkii la odhan jiray, ninkii Habar Jecle la odhan jiray, aduu dhowr Habar Jeclaa waad dhegaysateen. Si aad u aragtaan warka halkaa ka qaata. Waxaad ogtihiin oo kale suldaankii Ayuubkoo la garaacay.
Waxaad ii sheegtaa.
Wadankan ku xejiyo kaasiyay. Kaasiya. Mid Ceergaabaa baan Mid Ceergaabaa baan ku xejinaya, ila dhegaysta.
Cabdaloo Shireen.
In yar, in yar. Mid Ceergaaba. Booda cadda ila dhegaysta, booda cadda.
Ciise Muuse iyo
Kaasi waxaan ku Bahasha cad baa ku biirta markaa.
Ha ka yar ila dhegaysta.
Horta topigaa ka bixina intaa hore qaadaa dhiga, deetana haynaga wada dhamayn hal mare kormeer baynu soo Ku socda.
Dee qodob baa u badane kuwan yartaa taabanaa.
Qof qof u hadla.
Maya, waa shan iyo soddon halaad iyo
Ay waxaad ii sheegtaa bahasha cad bay ahayd.
35 halaad iyo 100 adhiya buu ku wareejiyey.
Ma ogta hadalkaas?
Haa.
Waay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa iye kaasi. Ma beesha bahasha cad baan maqlayay, bahasha cad buu yidhi miyaa?
Dhegaysanaysaan?
Waa Subeer Awaloo dhamaa.
Intan ma ila dhegaysanaysaan? Yaa.
Bal soo dawaaye.
Intan ma ila dhegaysanaysaan?
Ma balka dhegaysta dee.
Waaya.
Wax dooni maayo, Habar Yoonis wax dooni mayso, Cabdiraxmaan baa wax doonaya, fartaasuu ku doonaya, fartaan ku siinaya. Soor baynu nahay, bashaxrinin inagu dadkaynu u dhacwaynu u dhaxaynaa walaalaheen. Walaalaheen haddaynu shalay kaa siinay, maantana kanaynu siinayna. Labaynaan dhalin Habara wari ma dusheenu ku sidnaa, ma inagaa waxaynu siinay ina Biix fartaa qarinaysaa buu inoogu abaalgooyey yeelkii codka hoose waxaana Kasarna waxaana Saasaynu isku ognahay.
Kaasi dee waa cudur. Naga daa. Shugriyay, markaad aragtaan qof afkiisu xanaf leeyahay oo qabiil ka hadlaya, please meesha ha keena, iska daaya.
War wanaagsan maaha, waa runta.
Habarawal waxba kaama rabto, iyadaa kula socota, iyadaa ku siinaysa foodkeeda, iyadaa Muuse ridaysa. Ninka Habarawal xanafteeda wata inaad adiguna meesha keento waa khalad. Soo ku socda tobigii hore.
Halkaasaan ka yara qaadanaya, anaa idiga degaya.
Waa anaaba dhaame, anaaba dhaamo, kayga warkaygaa ka wanaagsan, kayga ma nii saara.
Sidaa la socotaan, annagoo ku hadlay
Midka waa Ciise Muuse.
Ciise Muuse iyo Habar Yoonis meel u wada jeesta, maqashiina iyo way istaqaan maatadii guri.
Codsigaa naga codsateen ee ahna codkana siisaan, codkaa dhammaan waan siiyey.
Shir ballaaran oo ay yeesheen madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo haldoorka beelaha Garxaajisi Ciise Muuse oo ka dhacay Hotel Daale ee magaalada Burco ayaa intii kulankani socday waxa ay beesha Garxaajis ka codsatay aqoon-yahanka, waxgaradka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Ciise Muuse inay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kula dhisaan kursiga madaxweyne. Ugu horreynna odayaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha Garxaajis oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad baan u soo dhawaynayaa, waa mahadsantihiin kulanka sidaa noogu soo camirteen, aad noogu timaadeen, saldanad ahaan, siyaasi ahaan, guurti ahaan, dee ooydan kala hadhin. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa kulankaa. Sidaa la socotaan, annagoo ku hadlayna afka beesha Garxajis, waxaanu halkan kula kulannay reero badan oo Habar Jecla ka mid tahay, Carab ka mid yahay, maxaanku idhahaa, Gabooye ka mid yahay. Beeshiinan dib baanu u dhiganay oo waxaan la doonaynay xafladan oo kale inay dhacdo, waayo waxaa ku maqnaydeen howlo kale, soo dhoweyntii musharaxa ee Berbere iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda ka wadeen ayaa ku maqnaydeen. Marka maanta una alxamdulilah ayay kulankii inoo qabsoomay. Annagoo afkii beesha ku hadlayna, waxaan idin weydiisanaynaa nin hore u siiyey iyo nin kaleba, annagoo ka marakacayna wacdariyaa ka dhigteen Berbere iyo Sheekh iyo madaxweyne aynu isleenahay wax badan buu ka tari karaa oo ummadda u qaban karaa ayaanu halkan idinku codsanaynaa.
In badan baa dadku wuxuu nagu canaantay, war maxaa dadka wuxuu weydiisan weydeene, u baryi weydeene, baryada u baran weydeen? Barannay, baryadii baanu barannay. Intii xisbiga ahayd ee asaasayaashiisa ahayd ee ku soo tabcatay ee milkiilayaasha xisbiga ahayd la hadli mayna, iyagu waa milkiilayaasha xisbiga ee Ciise Muuse halkan ka fadhida. Inta kale ee ama shacaba ama maqnaa jirtay intaanu ka codsanaynaa inay nala dhisaan Cabdiraxmaan, annaga iyo qaybtii kale Ciise Muuseba waa inta kale. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, walaalayaal, Cabdiraxmaan nala soo saara maanta. Waxaanu leenahay kama warwarsanin in aa jawaab nagaga farxisa na siin doontaan. Waxaanu kale oo idinka codsanaynaa wax shuruuda oo aa nagu xidhaan, ilmaadeerayaaliyay jirin maanta hawlaheenna iyo danaheenna ah ee inaga qabyada ah. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa inaanu wanaag ku dhammayno.
Waa kulan qiimo badan oo wax lagu kala codsaday. Jawaabta abtiyaashay baan u daynaya, laakiin aniga waxa qiimaha badan ee ii yaalla waxa weeye inaan markayga ka sii idhaaho kulankani muhiim buu idin ahaa, inay isu timaadaan maanta muhiim baa. Doorashada iyo siyaasadda marka laga tago, wadajirkiinna iyo wada fadhigiinna iyo xallinta arrimihiinna ayaa khayr weynu ku jira.
Iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaasha, waxgaradka, waayeelka beelaha Ciise Muuse oo sheegay in ay diyaar u yihiin Inay la dhisaan murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Codsigaa kaga jawaabnay, waanu idin yeelay, siyaasigana waynu wada dhisanaynaa, wuu naga dhexeeyaa isagoo madaxweynihii Somaliland.
Wixii aad naga doonayseen ee noogu marti qaadeen waxa weeye codka madaxweynaha. Maanta waa codkii madaxweynaha, waa bixinay, waa naga helaysaa. Haldoorkii reerkana waa haysaan, idinkaaba ka barakacayoo inay wax badan sare u soo kiciyeen, annaguna saraan u sii kicinayna.
Waxaanu garanay marka labaad inaanu nahay jifadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaasoo sannadood baa tuurta nagu sideen, waanu abaal celinaynaa. Maanta codka idin siin mayna, ka maanta iyo ka dambeba waa idin siinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo eegayna walaalnimadeennii, annagoo eegayna wada dhalashadeennii, annagoo eegayna sidaa tuurta noogu qaadi jirteen, inaannu codka idinku siino ka maanta iyo ka dambeba. Cod kale annaga Habar Awal u daydaydaa ma jirto. Shalay baana wada doorateen, kuwaanu coka nahay, xaq maanta iyagaa u leh. Arab sidaasaanu ku nidhi, Isaaq dhammaantiiba sidaasaanu ku nidhi, halkuu ku jiraba waanu idinkala doonaynaa.
Qarankana iyagaa hogaaminaya. Quwaddii baynu soo celinaynaa aynu ku hogaamin jirnay Somaliland. Haddii Ilaahay ka dhigo, dib laynoo kala fogayn maayo insha Allahu, kala maqnaan mayno, waynu midoobaynaa. Waanu idin siinaynaa ayaalow, weliba waanu idinla baryo tegaynaa oo waxaan odhanaynaa nala dhisa.
Waa siinaynaa, shuruudna ku xidhi mayno, iyaguma naguma xidhi jirin. 60kii markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dooranayay, Habar Yoonis waxay ahayd xisbigii S, waxay ahayd Xisbullah. Xisbigoodii waxay u baabi'iyeen oo Sheekh Cali Yaaquub uu ka ahaa chairman, kii Maxamed Xaaji Ibraahim baa la siiyo, layidhi inaan kaynu abtiga u nahay isugu rida labadaba.
Sidaa ay u bixiyeen hadal la'aan ama rashalaan baanu bilaa shuruud ku bixinay, waxaana looga marti yahay. Dee waynu wada dhisanaynaa madaxweynaha, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami.
Xayeysiis.
Niya baanu bixinay, waxaanu siinay tolkayo walaaladaya rag wada dhasho tol waynu. Hadday waxayna dhex maraan, weligan meel kale tegi mayno, waynu isku leenahay inaynu wax isa siino.
Asiya markaanu kaftamayno qolyaha abtiyaasha ee yahay codka maxaa noo sii weyday, waxaan kula kaftami jiray aan lahaa, dee abti codna ma idin weydiisan weydiisanay, idinkaas ku filaayo saddex sanduuq baa codkii ku rideen. Laakiin se maanta waxaan dee markhaati furayaa dee loo weydiisay, waana bixinaynaa insha Allah.
Isu koo dhaantaa ma jirto. Shaydaanku wuu noo kala sheegay ilaa 60kii bayna Cigaal la dooranaysay, aqoonna 90kii bay la dooranaysay, waana haynay ninka waana ku soo madaxbaa ku fadhiya. Maanta annaguna waan si muhiim musaadabaan idiin soo dhawaynaynaa.
Allaha rumeeyo, Allaha sii garab galo, Allaha sii dhabeeyo taa maanta halkaa ka dhacday. Abtiyaal, waxaan filayaa intaa maanta halkaa soo fadhidaa ee timi waxay ku timi calool dhaba, hadal dhaba, cod dhaba.
Maadaama dadkii kale oo dhan ay soo casuumeen oo la soo tashadeen oo codka weydiisteen, niyow innaga maxay inoogu dambaysiiyeen? Waanu isu jawaabnay markiiba. Waxaanu nidhi, war innagu dadka miyaanu la simannahay? Dadka lama sinin innagu. Innaga waa isku keen hallaynayeen. Kalsooni, wada dhalasho iyo isku hallayn ayaa inoogu dambaysiiyeen barna.
Siyaasiyiintii noogu waaweynaa maanta haddaanu nahay reer Saaxil iyo ganacsatadii noogu waaweynay iyo dadkay ishu qabanaysay iyo dadkii aan hantida qaranka boobin ayaa xisbiga Waddani noo hogaaminayo siyaasaddii noogu jira. Waxaan rabnaa taasi inay markhaati noo noqoto, sanaaduuqdeeda ka muuqan doonto.
Waxaan filayay inaanu reer Burco annagu codka u weydiinano maanta oo aanu odhanayno codka noo siiya musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laakiin haddaa nagaga horrayseen waa laydi siiyey oo weliba waxaan.
Ka wakiila Suldaan Xasan inaan jeegaantii maanta sameeyo awal oo cod awal aanu idin siina ayaanu diyaar u nahay.
Maanta halkan anagu dad ma nihin cusub oo codka macnahees maanta bixinaya cusbige haraanu codka idin siinaa, intayada adhana maanta idin siinaysaa.
Codsigaa naga codsateen ee aanan codkana siisaan, codkaa dhammaan waa la siiyay. Haddaan nahay Suldaanka Burco iyo Suldaanka Maxamed Ciise, codkaa waa naga helaysaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana beesha Ciise Muuse u mahad celiyey Ugaas Cabdilaahi Xariir iyo Jiif Caaqil Axmed Keyse Maxamed Daahir.
Horta waa dhowr guddoon codsigaa sida fiican ee
Kole qodobadii muhiimkaa weyn fahnay baan filayaa. Dee ma iska geli karnaa, ma falaqayn karnaa haddaba?
Ahaa, eedda ku soco.
Haa, horta waxa weeyaan dhowr qodob baa meesha yaalla oo qodobadu way fara badnaayeen, laakiin anigu saddex un baan doonaya wax ka idhaahdo.
Hee, wakaas waa dhegaysateen soomaa? Wuu nigu dheeraada, clip aad u dheer u ahaa.
Yaa saaray xaaji? Yaa saaray muudka?
Xaajige? Xaaji Matana.
May, odaya ilanka hadlayay markii dhaweyto, xaaji something.
Ama kool baa iyo soo yaro galay, aniga is saaray.
Anigu maba aqaano muulka sida dadka loo saaro.
Haddaba qof Qof isu dultaaga, ilmaadarayaal. Hadalkaa uu yidhi rajada shacabku ee waxaa mistake sameeyey ninka la yidhaahdo Ciro, ha laga dabageeyo, ha saxa hadalkiisa, khudbadiisii, waayo Heega way ka faa'iidaysanaysaa.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi xisbiga Wadani anaa ka sharxane, hala siiyo codka madaxweyne, codka xisbigana hala siiyo Wadani. Daminis kah buu iloobay. Marka intaa yar bay kasoo saarayaan, big deal ka dhigayaan oy ummadda isku dirayaan. Markaa waa in Ciro loo sheego, lagu yidhaahdo halmaam hadal kuma jira dee.
Dee xusbigiina waa la soo saarayaa, ilan musharaxiina waa la rabaa, been muu sheegin.
Yarakaada haddaba adigu cuntada soo dhamaysa, saaxiib. Yaa doonay markaad cuntada soo dhamaysata inoo ahaato. Ku socda qolada kalay.
Aamina way ka dhacsan tahay. Aaminaay, wax badan baa kaa khaldan. Aamina, habar yar, telefoonka bal marku wada hadla, habar yare macaane, bal telefoonka Aamina horta aad wax ugu jilci.
Ku soco, Araweelo. Halow.
Warka aan siraada horta ma dhegaysateen?
Warkaaga waanu dhagaysanay oo qoladii Ciise Musiyo, qoladii Garxajis oo isweydiisatay codkii, isuguna biyo shubatay xisbigii Wadani.
Maasha Allah, weliba nimankii xataa waxaa ka hadleen xataa qoladii Xaaji Ibraahim Cigaal, nimankii Maxamed Ciise.
Ku soco anyways.
Koley waxay dhaheen bilaa sharuud waana siinaynaa codkay dhaheen, ilaa 60kii baa dhabarka nagu sidateen, marka ilaa 90-aadkii weligeenba waana soo saari jirteen, maanta waana siinaynaa codka. Waxaad dadka kale ugu tagteen oo annaka noogu dambeyseen ee kalsooni baa naga qabteen oo dhaheen.
Waa run. Soco, habar eed.
Marka maasha Allah way isku daba dhacday. Meesha waxaa iskugu imaaday wixii odayaal ahaa oo labeynta qabanayso Ciise Muuse kulli dhammaantoodii, salaadiintii, caaqiladii ee maasha Allah. Waxaa joogeen duur kow ka ahaa dadkii joogay iyo dad badan oo dadkeenii ah. Maasha Allah, si qurux badan buu u dhammaaday. Marka waa alxamdulilah, si fiican bay dadkeenina ay si wanaagsan oo qurux badan intay casuumeen ayay u weydiisteen. Maasha Allah, waa qurux, waa wax qurux badan. Wax badanay dheheen Garxajis waxba nama weydiisto, laakiin hadda dadka way weydiisanayaan, si sharaf bay u weydiisteen. Marka gobonimo, gobonimo, marka aad bay u qurux badan tahay.
Marka Cirana hadda meel kaloo la doortaba ma leh, oo dadkeeni waa arkaysa waxa dadka curyaamiinta soo baxayo, hooyada umushoo soo baxayso, dadkaasoo dhan oo soo baxayo, fiiri, halkaasaa ka garanaysaa. Marka dadkii way dhiban yihiin, Ilaah u gargaaro.
Darso wuxuu ku yidhi quwaddii baanu soo celinaynaa, hadalkaasina meel dheer buu ku dhacayaa.
Maxaanu soo celinaynaa buu yidhi?
Quwaddii baanu soo celinaynaa, hadalka maad maqlinuu yidhi.
Quwaddii baan soo celinaynaa buu.
Quwaddii baanu soo celinaynaa buu yidhi.
Qaadadhiga, qaadadhiga.
Qarankani lahaa. Waxa weeye ku soco Aaminay walaalo, ku soco.
Guys, guys, anigu ilaa saakoo dhan baan hadlayay, waan xiiqay, waan hurdasiirayaan seexanayaa.
Maya, waxa weeyaan markan soo galaabay tiraa hudasiilayaan seexanaya. Bal ka warrama.
Adigu horta maxaad qabataa maanta? Iskala bixiyo ummadda wareeri.
Na anigu waxaan qabtaa dee howlo badan baan ku jira anigu, Ilaahay baa xaalkayga ogi.
Waan ogahay.
Maxaad qabataay?
Afka ka waala haddaba waaya iminka.
Maanta afka ka waala dheh.
Yes.
Shalay keligay baa xitaa 10,000 shubay keligay.
Maasha Allah, maasha Allah, oo babaay, oo babaay.
Tabaaraka Allah, maasha Allah.
Aa wallaahi.
Ilaahay halkaad ka soo saartay in ka badana kuu geliyo.
Lacagta ciidanka geela loogu iibinayo.
Waad war ilay waxay nala joogta asal war hayaa. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo walayabla guul, geesiyad baa tahay, noo nool noolow sidii Nabi Khadar noolow, ku soco.
Waxa weeyaan maanta way isku dubadhacsan tahay, maasha Allah.
Haye.
Cabdiraxmaan haado.
Miyaanad imanayn?
May, waa nimanaya 28-kan eedaydiin imanaya.
Oo Burco weliba degdeg u kaalay oo ku sugayaa.
Dee haa Burcaan eeda ku qoranayba, Burcaan ku qoranayba.
Ilaalina. Ha waay.
28-kan haddii Ilaahay la tegayaa. Maanta Cabdiraxmaan ciidamadii buu tegay, maasha Allah, se ugu soo saro kaceen, salaanta u siiyeen, dee iska madaxweyne oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee nina waa ninka aan
Kaas dib baan idiin salaamaya, kool bay soo galay oo meesha iga tuuray.
Yaa.
Soo dhawow, soo dhawow, welcome back. Waryaa Mahigaanow, Mahigaan.
Aamine Xuseen, waan ku salaamaya Aaminay.
Waryaa Mahigaan.
Aad iyo aad baan eeda ku salaamaya.
Haye, ii waran.
Waa fiican eedo.
Aad baan kuu salaamaya. Dee waa maxay dee nin waxaan aan ku ogaabaa tay too much hadale, dee adna halkaa ka qaado, dad kala kici.
Maynay, hawsha uu ku jira, hawsha uu ku jiraa.
Yaa ku socda.
Booska yaa sii ilaalinaya markaa haddaad hurda Siilaanyo seexanaysa Aamine Xuseen daday wixii qasaa ka daayo.
Aragsan baa joogta oo
Anigu ma aqaano, anigu bahalkan ma aqaano.
Aragsan baa joogta, bad macaashaa jooga, rajada qarankaa jooga, all of you, rajada.
Rajada shacabka
Alla bad macaasha hadduu joogo way seexan kartaa.
Rajada shacabka siiya hadalka.
Aa waayahay.
All of you, all of you.
Horta rajada siiya, rajada shacabka, Ridwaan, Ridwaan.
Oo waxa joogta hayaay sawtan waaxdeedii kala joogta.
Maasiyay.
Aragsan baa joogta.
Aragsan baa joogta waaxdeeda koowaada.
Maasiya Ridwaan cid Ridwaan soo bax, soo bax.
Aragsanay u shaqaado.
Kaasiyay.
Alaa ka bilaaba hee.
Xaaji inoo yaro siiya xaaji.
Kana sabad maceena uu joogaa, waa la wada joogaa.
Maanta Somaliland waxaan leeyahay dee iga daaya haddaba miyaan iska aamusaa? Waa markan cadhooda ana dhiigga igu karo.
Ya waa runteeda ee ilmaadane qof qof u hadlo, qof walba siiya markiisa oo uga aamusa.
Maanta Somaliland waxaan leeyahay nimcaad gelaysaan, barwaaqaad gelaysaan, waxaad gelaysaan 5 sannadood oo nimco ah baad gelaysaan. Madaxweyne khayr qaba oo qunyar socoda oo diblomaasiya oo maasha Allah dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo dalka laxa jecla ka qaba ayaa idiin soo socda. Waxaanu idinku soo socdaa ee ku keeni karaysaan kaa wax kastaba idiin qabanaya waa fartiina. Dowlad haddaad taqaanaan horta waa dadweyne. Dowlad ma maqasheen, waa dadweyne. Markaa dadweyne waxaan idinka codsanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu qof waliba tigareeyo. Fartiinaa ku ciilbaxa. Waxa weeyaan fartiina idin eedi doontaan baa laydin yidhi, laakiin fartiina idin malab ku dhuuqi, malab ayaa idinku dhuuqi doontaan. Laamiyadana waxaa laydinka dhigayaa quraarad yaa isku aragtaan oo isku daawataan. Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Gabiiley ilaa Raas, ilaa meesha lagu yidhaahdo Lowyacado iyo ilaa bari halka u dambaysa Taleex baa u dambaysa soo maaha, ilaa Taleex iyo ilaa Lowyacado waxaa laydinka dhigayaa dal siman. Reer keliya ma qabsan doonaan, jananku reer ma noqon doono, madaxweynaha lama reer noqon doono, ka caafimaadka haystaa lama noqon doono, ka maaliyadda haystaa lama noqon doono, ka ciidanka haystaa, ciidanka qaranka jananku ma noqon doono. Somaliland bay tahay, hadday Gabooye tahay, hadday Tumaalo tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gabooye tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Harti tahay, hadday tahay inta kale ee la degta, hadday Ciise tahay, ya xataa Canfartayna la degan, way ka dhex muuqanaysaa dowladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan lama odhan doono inankanoo fiis isagoo CV-giisa sita xafiiska tegaya ee shaqada doonanaya ee lagu odhanaya haddaan teebad ka timi, ma dhici doonto. Mubaadin kasta oo Somalilander ah oo yar oo dhalinyaro ah oo jaamacad kasoo qalinjabiyey, shaqa abuur baa loo samayn doonaa. Injineerada dibadda laga dalbado wadankiina idinkaa dhisi doono. Dhalinyaro, idinkaa iskale iyo kuwa dhabarka ku sidataan. Maanta waxaan idinkula ballamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorta. Haddaad la seegtaan farta, waxaad ogaataan inaad idinku isgowracdeen oo fartaad malabka darsan laydeen aad dacar darsateen. Ogaada, maanta waxa weeyaan wadankeenu dibudhis buu u baahan yahay. Halkaynu joognay maalintii Siilaanyo wadanka qabsaday ayay ku noqotay. Siilaanyo, Ilaahay ha ka raalli ahaado, Ilaahay caafimaad sare caasiiyo. Waxa weeyaan wuxuu dhisay daaraha dhaadheer ee lagu naaloonayo. Nin kasta wuxuu ka tegey, Daahir Riyaale wuxuu ka tegey dad is haysta iyo dal is haysta. Ninka lagu yidhaahdo in Xaaji Ibraahim Cigaal hab dowluu sameeyey, inkastuu dhinac weera xagliyey, Ilaahay ha u naxariiste. Cabdiraxmaan Axmed Cali wadanku idiin xoreeyey oo looma kaadino si uu yeeli laaba. Siyaasi dhaba buu ahaaye, kabaha lagala baxay. Ma idinla tahay dadweynaha reer Somaliland ow, gaadhiga Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, janna Rooda Riyaad ha geeye, in 8dii habeenimo laga qaaday, inan yaroo Faysal Beed la yidhaahdaa uu ka qaaday, uu ka dejistay, 9kiina kurka laga gooyay gaadhigii? Waan taagnaa, goobjoog baan ahaa. Wax la iiga sheekeeyey maaha, islaan weyn baan anigu, waayo aragga wax walba og. Waxaan idin leeyahay gacantiinu iyo idin ciilin, hadal isagaa iska badan. Gacantiinu reer Somalilandow yaana idin ciilin, fartiinu yaan laydin odhan waad eedeen. Waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorta, aaba Ciro. Sidaa waa aaba idiin leeyo, islaamaha ula fadhiisanaya ee tajilicsan uu xaabada u qaadayo, ee beebiyada yar uu dhabta ku qabsanayo, ee beebiga yar soo dhaweysanayo, ee ka dhaawaca ugu tegayo, ee ciidanka qaranka uu ugu tegay, ee salaanta u siinayaan ayaa ka sala. Ma aha Cabdiraxmaan nin dadka kala soocaya, ma aha nin odhanaya kanaa reer hebelah, ma aha nin qabyaalad yaqaano iyo qoqob iyo kala kaxayn. Waa isu keena Cabdiraxmaan, waa mideeye. Ilaa gobolada go'ay ayuu soo celin doonaa insha Allah bidmillaahi kariin. Miiskii wadahadalka ayuu dib ugu soo celin doonaa Somaliland. Odayaashii lagu naaloonayey ee markay wax adkaadaan dib loogula noqonayay ayuu keeni doonaa insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan idin leeyahay gacantiinu iyo idin ciidin reer Somaliland ow, dhalinyaroy, fadhiga ka kaca. Waxaan idinku yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u ololeeya meeshaad joogtaanba. Halkana waxaan ka hambalyeynayaa Oodweyne, Berbera, Burco iyo Hargeysa iyo maanta magaaladii yareed ay sii mareen markay geela geynayeen. Maasha Allah, magaceedii baanan garanayno igu adage. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahu dalka iyo dadkaba noo barakee. Waanaan idinka baxay, ku socda dhammaantiina waan idin salaamayaa. Aamina Indhowroonna waan salaamayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Intana barako wahayna waan salaamay. Aamina, ku socda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waan xiiqayba.
Hadalkiiba wallaahi adiga ee damacaan hadalkiiba dhameeyey. Horta aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Wallaahi wax aad loogu farxo ayuu madaxweynaheenu sameeyey mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta dadka ugu baahida badnan waynu ogeyn inay tahay ciidanka. Ciidankiina maanta af maran iyo ilka qalalantoona ulamuu tegine. Wuxuu ku yidhi maanta waxaan ku yidhi oon xoolaad wax la isu siiyey intii ugu qiimaha badnayd intiiba uu geegeel iyo ariba. Marka waxaanu leenahay Ilaahay sharaf iyo karaamo dadka aad ka farxisay ee ciidanka cid kaloo laga farxiyaa oy waajib ku ahayd horta maba jirta baaban taaganahayba.
Waxaad u wanaagsan oo wallaahi lagu farxana wuu sameeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Isagoo maanta musharaxa ayuu saa intaa idiin samaynayaa. Berri kamaale hadduu madaxweyne idiin noqon lahaana, waad ogtiin wuxuu idiin samayn lahaa kasii badan. Marka waxaan leenahay codkiina iyo idin ciilin iyo foodkiina iyo idin ciilin. Sida aad arkaysaan habakaas iyo bicturekaa ku sawiran ee mustaqbalka Somaliland siduu noqonayo, ninkii doonaya inuu ka qayb qaato rajada shacabka, Ilaahay maanaa ummadaasoo dhan ka wada yeedhsiiyey hadalka wanaagsan ee ah isbedel doon. Isbedel doon waa leeyahay, wadankeenu inuu isbedeli doonaa, waydun arki doontaa na noocu noqon doona insha Allah. Aniga horta run ahaantii daaqadaasaaba ii siraadan, runtii waxaa ii siraadan wadankii intuu isbedelay, sharafta iyo qiimaha iyo quruxda. Waxaan ku yidhi waxa la daawan karo oo waxaan ku yidhi waddo yaroo imika Hargeysa laga sameeyey oo siiroga la yidhaahdo Hargeysa ay inoo sameeyeen qoladan DP World ayaa maanta Hargeysa waxaad moodaa wadan wadan inuu yara eeg tahay. Bal 100 noocaas haddaynu samaysano ka warrama, oynu tuulayowgeena afarta koone Hargeysaba loo baxayo, wadooyinka u baxaya ay sidaasoo miidhan wada noqdaan, oo waxaan ku yidhi wadooyinka soo gelaya saasoo miidhan ay wada noqdaan, oo waxaan ku yidhi Ilaah baan ku dhintay, gacmihiinay ku wada jiraane, caqligiina way idinku jiraa, kartidiina way idinku jirtaa, aqoontiina way idinku jirtaa, aad u qaybisaan ummadda reer Somaliland. Anuu mar kasta waxaan ku boorinayaa reer Somaliland. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa reeraha, maxaan ku idhahdaye, reereeyahay Ciise Muuse. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Wixii awalba laydinka bartay iyo sharaftiina iyo karaamadiina unbaad samayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Maxaan ku dhahay qolooyinkii kale shalay tole heshiiska iyaguna ku jiray, maxaan ku dhahay habar lamaan halkaa shalay ugu tegay, halkaa khudbadda uga jeedinayay, dadka walaaleynayana, waxaan leeyahay Ilaahay nabadayntaad nabadaynaysaan iyo wanaaggaad dadkiina falaysaan ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaaha Raxmaanka inuu idin siiyo, Ilaahayna idinku guuleeyo. Dadka Ilaahay dartii aad u wada walaaleynaysaan, aad tusaysaan inay dad walaala yihiin, wax alla waxay kala haystaana aanay jirin. Sidaas waxaan ku yidhi wanaagoodii iyo sharaftoodii iyo walaaltinimadoodana loo adkeeyo. Meel kastoo ay dadku joogaana cid cid wax ka haysataa ma jirto. Maamulkuunbaa inaga xumaaday, inaynu maamulka saxanno. Nin kastoo halkaa reer ugu jira kursi fadhiya inuu reero soo duro, uu reer reer ku duriyo, waxaa waynu ka wada koraynaa insha Alla bidmillaahi kariim. Imikaana inoogu dambaynaysaa markaynu bedelano, isbedel doonka aynu samayno. Ummadii reer Somaliland oo dhan carabkooda isbedel doonkaas Ilaahay rajo khayr qabta Ilaahay ha wada rumeeya, Ilaahay idankii, oo isbedelkaasi mid khayr qaba oo ina mideeya oo lagu midooba Ilaahay ha inooga dhigo. Marka ugu horeysa ummadeenana Ilaahay bogooda burcad ha isku wada mariyo. Ilaahay muwaadinimada xoog bay inoogu daciifsan tahay, dadku inay qabiilka inay muwaadinimo ku bedelaan insha Allah. Aad bay qabiilka u jecel yihiin. Halkii ma garanaysaa layska geynay oday yaran xunoo reerka u ah, maxaan ku idhahda, wuxuu ahoo xun. Waxaan u leeyahay calashaante qabiil wax ku raadinayaan ka hadlayaa.